Markaad maqasho Somaliland, waxaa kugu soo dhacayo wariye la xidhay, nin dhallinyaro ah oo calanka Soomaaliya ku sawira oo ay askartu qabteen. Dhinaca kale, markaad maqasho Soomaaliya, waxaa kuu sawirmahayo dagaal, colaad, caburin, qax. Qofku markuu noqdo mid ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyana, waxaa adkaanayso in uu qayb ka noqdo bulshada rayidka ah, uuna ku caweysimo goobaha bulshada iskugu yimaadaan. Xilli lagu jira bisha Shawaal, shalayna la ciiday. Siyaasiyiinta, ganacsatada, xildhibaanada, golaha wasiirada iyo agaasinada Soomaaliya intooda badan waxay ku ciidahayaan meel ka baxsan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Nairobi, Addis Ababa, Turkiga iyo goobo kale oo caalamka ka tirsan, si ay damaashaadka iyo farxadda oola qaybsadaan eheladooda iyo qaraabadooda ku sugan dalka dibaddiisa, maadaama kuwa dalka gudihiisa ku sugan aysan awoodin inay la damaashaadaan. Haddaba sheekada aan idin hayna taasi way ka duwan tahay. Muuqaalkan idin muuqdaay waa wasiir ka tirsan golaha xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Cali Mareexaan, wasiirka biyaha. Xilli ciida mid ka mid ah xeebaha Somaliland ayuu si cabsi la'aan ah oo aysan ku jirin naxdin, aysan garab soconin askar, aan lagu ilaalinaynin ciidamo Afrikaan ah oo ugu dabaalanhaya kuna dabaal joogtaynhaya kadib markuu roobkii da'ay mid ka mid ah xeebaha Somaliland. Tan ayaana ka turjumaysa in Somaliland ay ku guulaysatay hanaanka nabadgelyo ee gudaha deegaanadaasi. Sidoo kale ay Somaliland tahay goobta keli ah ee madax iyo shacab ay isku halayn karaan si ay farxadda ciidda ula qaybsadaan eheladooda. Kama hadlayno in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu caburin, cagajuglayn, xabsi iyo firdhis kala dir uu ku hayo dhallinyarada Somaliland ee afkaartooda iyo ra'yigooda ku cabirta baraha bulshada amase ku dhaliila xukuumaddiisa iyo xisbigiisa, balse waxaynu ka hadlaynay waa horumarka Somaliland ay kaga tillaabsatay dhanka nabadgelyada. Isku soo duuduubo, Somaliland muddo 30 sano ah waxay ku dhawaaqaysaa inay tahay dal madax bannaan, gudaheedana ay ka hirgelisay nabad, dimuqraadiyad iyo furfurnaan, balse caalamka kama aysan helin wax madax bannaani ah. Haddaba sideed u aragtaa in wasiirka biyaha Somaliland uu si cabsi la'aan ugu damaashaadayo mid ka mid ah xeebaha Somaliland? Sideed u aragtaa muuqaalka uu soo bandhigay wasiirkani? Sax mise khalad? Muxuu kula yahay adiga?